Kadib muddo 2 maalmood ah oo ay raadinayeen koox baadigoobayaal ah ayaa ay heleen meydka haweeney ka mid ahayd dadka ku dhaqan jasiiradda Sulawesi, taas oo laga soo saaray caloosha xamaaratada jebisada loo yaqaan. Haweeneydan oo lagu magacaabo Fariida, da'deeduna ay ahayd 45 jir, ayaa gurigeeda ka baxday xilli fiid ah si ay alaab u geyso suuqa meesha ka dhow, balse waxay la kulantay jebisadan oo aan la ogeyn qaabka ay isaga soo horbaxeen iyo sida ay u cuntayba. Ninkeeda oo saacado kadib garan waayey halka ay ku maqan tahay xaaskiisu iyo weliba waxa ku dhacay ayaa bilaabay inuu ka raadiyo meelihii lagu tuhmaayey, balse lagama soo helin. Tan ayaa keentay in ay baadhis weyn sameeyaan dadkii deegaankaoo iskaashanaya, iyadoo la naawilayay in raqeeda ama ruuxdeeda meel uun laga helo. Hase yeeshee raacdadii waxay 2 maalmood kadib ka soo duldhaceen jebiso aad u naacsan, taas oo markiiba shaki abuurtay. Kooxdii baadhayaasha ahaa ayaa gudagalay inay qabtaan jebisadii laga shakiyey, iyadoo lagu sameeyey qalliin lagu ogaanayey waxaa ku jiray caloosheeda. Waxaase caloosheeda loogu tegay haweenaydii la raadinayo oo meyd ah, middaas oo noqotay argagax iyo amakaa ku dhacay dhammaanba dadkii goobjoogayaasha u ahaa dhacdadan. Jebisadan oo ah nooca laga helo dalalka Maleysiya, Singabuur iyo Indunuusiya ayaa ah mid aan sun lahayn, balse waa xayawaan awood u leh in ay liqi karto neef dhan, isla markaana ay caloosha dhigi karto. Dherarkeedu wuxuu gaadhaa 7 mitir, halka uu miisaankeedu dhan yahay 200 oo kilogaram. Dadka deegaanadaas ku nool ayaa jebisadan u dhaqda si caadiya, maadaama oo ay tahay abeeso aan sun lahayn oo aan wax halisa ku keeni karin dadka ay ku dhex nooshahay. Hase yeeshee waxaa marar badan dhacday inay jebisadani caloosha u dirtay dad iyo xayawaano aad u badan, middaas oo keentay in taxadar badan laga muujiyo.